Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa maanta waxay shahaadooyinkii musharaxnimada guddoonsiiyeen lixda musharax ee u kala tartamaya saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland ka jira. Musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada dalka, gaar ahaana kursiga madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kala socda saddexda xisbi qaran Kulmiye, Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, musharax Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba sidoo kale Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay shahaadooyinkii musharaxnimada ka guddoomeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Kulan kooban oo maanta ka qabsoomay xarunta guud ee komishanka doorashooyinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay komishanku shahaadooyinkii lagu aqoonsanayay musharaxnimadooda ay guddoonsiiyeen lixda musharax ee ay kala wataan saddexda xisbi qaran. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame, ayaa waxa uu sheegay inay bixinayaan shahaadooyinkii lagu aqoonsanayay musharaxiinta u kala tartamaya saddexda xisbi qaran, waxauna yidhi:
Inaanu idin guddoonsiino lixda murasharax maxayday saddexda xisbi qaran shahaadooyinkii sharciyan ka dhigayay inay u taagan yihiin doorashada soo socota, iyagoo kala ah madaxweyne, musharax madaxweyne iyo ku-xigeen. Inaanu idin guddoonsiino sharciyan in aad maxayde maanta laga bilaabo aad tihiin lixda xubnood ee u taagan doorashada tartanka inugu soo socda.
Geesta kale, afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, Mudane Siciid Cali Muuse, oo isaguna kulankan ka hadlay ayaa mid walba geestiisa ka warbixiyey musharaxiinta u tartamaya magacyadooda afran iyo weliba sidoo kale inay ku soo baxeen shuruudihii xisbi kastaaba uu ku dooranayay musharaxa madaxtin.
Murashaxa Faysal Cali Xuseen Cilmi uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga UCID oo uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashaxa Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, islamarkaana uu soo sharaxay xisbiga Kulmiye, uu musharaxu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi si rasmi ah loo oggolaaday maanta laga bilaabo inuu yahay murashaxa xisbiga Kulmiye. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro uu u sharaxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga Wadani, islamarkaana uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo bisha Sebtembar 30-keeda 2017-ka.
Musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynenimo ee ka kala socda saddexda xisbi qaran Wadani, Kulmiye iyo UCID, oo iyaguna kulankani ka hadlay ayaa mid kastaaba geestiisa hadallo sarbeeban kulanka ka soo jeediyey oo mid kastaaba dhex marsanayay oraahda iyo aragtida xisbigoodu ka qabo doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoonta dalka. Waxaana mas'uuliyiinta u tartamaya saddexda xisbi qaran hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la kala dooranayaa ma xusbi iyo odayaal iyo maahe, lixdaa nine maanta la kala siinayo shahaadaha ayuunba horta la kala dooranaya. Way iska hadhayaan nimankii yacyaacii ee magaranaysaa lasoo tubiyo meelahan. Runta waxa weeye uun shacbiga reer Soomaaliya lixdeedaa qof ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala idin hor yaalla. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala koodii khayr dalka u leh inuu Ilaahay foodkiina codkiina ku toosiya. Annagana haddaanun khayr noo lahayn oo aakhirada xumaynayso ummaddeedana khayr u lahayn, Ilahay diban kumaanu weydiisan kursigaas.
Doorashada soo wada bixi maayaan lixda nin, labun baa soo baxaya. Afarta kale hadhana waxaan ku dardaarayaa in ay dulqaad iyo sabirkeeda iyo adkeysigeeda lahaadaan. Oo halkan umaynaan imaan lixdeennuba inaynu guulaysanno. Waxaa dhoole waa inuu caqligiisa geliyaa inuu guulaysto, iyo haddii saaxiibkii guulaystay in la guulaysto, oo qaranku wada guulaystay ee aanintiisu meel gaar uga muuqan. Intaa waxaan leeyahay dadka la dooranayo oo aynu weliba xaq dhowro oo u tudho dadka iska keen soo hormariyey. Lixdeenu dadka uguma aqoon badin, uguma fariidsanin, laakiin shacbigaa dhan baa ina karaameeyey oo ina hormariyey.
Innaga waxaynu waajiba inaynu dadkaa dhowr.
Ahaan doorasho xor oo xalaal ah natiijo ka soo baxda waanu horaan u sheegnay inaanu aqbali doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay la tahay waa la is yara xamxamin jiro, malaa qolada mujaahidiinta ayaba laga yara baqanayay xagga iyaga, waa lagama baqayn baan u malaynayaa. Ta labaad waa la qabaa, laakiin musharaxiinta halkan ka hadashay inaynu kalsoonidaana bixinno, hareerahana wada qabanno doorashada, nabadgelyadana lagu dadaalo, dhammaan taageerayaasha iyo shacbiga Somalilandba inay amniga ku dadaalaan si amniga inoogu dhacdo.
Doorashada madaxtinimada ee Somaliland ayaa la filayaa in 13-ka Noofembar ee sanadkan ay ka qabsoonto guud ahaanba dalka, iyadoona shacbiga Somaliland ay u dhegtaagayaan hanaanka doorashada u dhici doonto iyo inay xilligeeda ku qabsoomi doontaba. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.